Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda UK oo booqday Berbera kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargeliyeen xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya. Zimbabwe oo mamnuucday ganacsi caan ka ah dalal Somaliland ay ku jirto. Dowladda Ruushkuna waxay ka hadashay kulan la filayo in uu u dhexeeyo Donald Trump iyo Putin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadashay iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo horumarka UK ay ka qayb qaadatay ee ka hirgalay Somaliland. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Charles King, oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa islamarkaana kulamo la yeeshay madaxda Somaliland oo uu ku jiro madaxweyne Ciro, ayaa ka hadlay booqashadiisa Hargeysa iyo kormeer uu ku tegay magaalada Berbera. Charles King oo qoraal uu arrintaasi kaga hadlay ku baahiyey boggiisa X ama Twitterka ayaa muuqaalka uu baahiyey uu ku soo bandhigay doorka UK ay ka qaadatay dhismaha jidka Berbera Corridor iyo jidka Hargeysa Bypass. Waxaanu sheegay in kuwaasi ay dheer tahay iskaashi ballaadhan oo la xidhiidha ganacsiga iyo isweydaarsiga dhaqanka. Safiirka oo arrimahani ka hadlayaana waxauu yidhi: laga soo bilaabo marin ganacsiyeedka iyo isdhaafsiga dhaqanka, waa iskaashi karti badan oo ii muuqda markii aan booqday Hargeysa iyo Berbera. Charles King waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland iyo UK ay si wada jir ah hore ugu soconayaan. Waa safarkii ugu horreeyey ee aan ku tago Somaliland, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey: si wada jir ah aan hore ugu soconna Somaliland iyo UK. Ingiriiska oo ka mida dowladaha xidhiidhka wanaagsan la leh Somaliland ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh caasimadda Hargeysa, waxayna dowladda ka taageertaa dhinacyada tababarada ciidamada amniga sida booliiska iyo militariga. Booqashada uu safiirka UK ku tegay Berbera ayaa kusoo beegmaysa xilli uu meel sare gaadhay ololaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaana xukuumadda Somaliland saldhig ciidan ay aqoonsi kaga bedelanayso ugu yaboohday dowladda Maraykanka. Dhanka kale, xogo laga helay kulanka Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo safiirka UK ee Soomaaliya Ambasador Charles King ayaa lagu sheegay in safiirku uu madaxweynaha ku wargeliyey in xaaladda Soomaaliya ay xun tahay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba gacmaha ugu jirin, sidaa daraaddeedna maamulka Soomaaliya lagu wareejinayo kooxda Al-Shabaab kadib wada hadallo lala furo. Sidaa daraaddeed Somaliland looga baahan yahay inay si nabad ah xuduudaheeda u soo xidhato. Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan naaqisha siyaasadda Geeska Afrika iyo tan Somalilandba ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in safiirku madaxweynaha Somaliland u sheegay in dowladaha reer galbeedku ay safka hore kaga jiraan dadaalada aqoonsiga lagu doonayo Somaliland, sidaa awgeedna xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay xogtaasi aaminaan oo ay xuduudaha dalka soo xidhaan iyagoo u maraya jidka nabadda, xukuumadduna jidkaasi ay raac si aan mushkilado kooxaha argagixisada ahi ka faa'iidaystaan u dhicin.
Golaal, waxa weeyaan kolkii horeba waxa weeyaan siday wax u socdeen waan la soconnaa, muddana waan ninka ku celcelinaa. Xaqaaqiga meesha ka jira, realityga ka jira lagu dabaqayaa. Kolka maantana waad la socotaa imikadan. Kolka intaanan soo gelin meesha, ciidamadii ugu waaweyneyd ee ma garanaysaa qoladan Puntland waxay doonaysaa inay soo geliso sida markan Laasqoray oo kale inay kula dagaalantay rabtaa. Waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuu noqdo dagaal ooge, maad aragtay. Iska daa taasee, Jubbaland waa adiga arkay, Gedo waxa ka socda waa adiga arkaya. Meel uu maanta gacanta ku haya ma jirto, even Xamar buu maanta gacanta ku hayay. Kolka electionka soo socdana nimankan kale ma garanaysaana wax isbedela ma jiro, gacantaag baa lagu wadaa. Adduunkii maad aragtay waxa weeyaan way isweydiiyeen. Iminkeed waxa igu maqaalaa qolada ugu weynee soo saarta, maad aragtay, military analysiska maalintii dhoweyd ee safiirkii ka yimiday xagga safiirka Britishka u fadhiya u yimiday Somaliland, ilaa qodobuu ku wargeliyey ninkan maxay ahayd madaxweynahan Somaliland Ciro. Ta ugu weyn wuxuu u sheegay soodimaha, maad aragtay, inaad soo xidho soodimahaagii dee nacam si nabada, maad aragtay, oo wanaaga. Ta kale wuxuu u sheegay Soomaaliya in loo dhiibi doono Al-Shabaab oo kale, dee nacam negotiation la galay. Ta saddexaad wuxuu u sheegay oo kale haddaanu nahay waddamadii westerniga iyo ma garanaysaa Maraykanka, waxaan nahay xagga safka ugu horreeya. Waxaa hore la odhan jiray yaa aqoonsanaya Somaliland inay u kala badinayaanba, maad aragtay. Kolka Xasan Sheekh, walaal, waxaad moodaa ina laga guuray meeshiisii.
Dowladda Zimbabwe ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucday soo dejinta iyo iibinta dharka hudheydhka ah ama mustacmalka ah, si gaar ah in wadooyinka lagu iibiyo xilliyada habeenkii. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Haraare ee caasimadda dalka Zimbabwe iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in iibinta iyo soo dejinta dharka mustacmalka ee hudheydhka loo yaqaano uu yahay ganacsi aan rasmi ahayn, islamarkaana uu carqalad geliyey ganacsigii rasmiga ahaa ee dalkaasi. Wasiirka dowladaha hoose ee dalkaasi Daniel Garwa ayaa walaac ka muujiyeen ka ganacsiga maandooriyaha ee xilliyada habeenkii, isagoona sheegay falalkaasi ay khatar ku yihiin caafimaadka bulshada iyo amniga qaranka. Wasiirka ayaa kula dardaarmay hay-adaha sharciga inay si taxadar leh u dhaqangeliyaan xeroosaadka jira, gaar ahaan marka loo eego dhacdooyinkii hore oo dad rayid ah waxyeelo loogu soo gaadhsiiyey xilli ay ku guda jireen howlo nadaafadeed. Dharka lasoo isticmaalay ee Soomaalidu ay u taqaano hudheydhka ayaa dalal badan oo Afrika sida Somaliland ka mid ah ganacsiga sida caadiga ah uga shaqeeya, islamarkaana ay dadku sida joogtada u iibsadaan si ay ugu labistaan. Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay inuu kulan u dhexeeya Putin iyo madaxweyne Trump uu dhacayo maalmaha soo socda. Yuri Ushakov ayaa sheegay in kulankani uu ahaa soo jeedinta Ameerikaanka, laakiinse ma uuna sheegin halka ay ka dhacayso. Goorsii horreysay Donald Trump ayaa u sheegay wariyaasha in wadahadaladii Arbacada ee u dhexeeyey ergeygiisa Steve Witkoff iyo Putin uu ahaa mid midho dhal sare leh, laakiin waxa uu iska diiday inuu sheego wax horumar ah oo laga sameeyey xaaladda Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaa sheegay Ukraine marar badan ay sheegtay kulanka u dhexeeya hogaamiyaasha ay ahayd in lagu helo xal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.